Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade oo baabuurkiisii layf uga dhex jiro oo socda. Waxaan idiin wadaa saakay waxyaala aan la yaabay oo akhbaaraad ah oo maaragtay saaka abdheyd oo cusub. Waxaan kaloon idiin wadaa baraanki weyn oo lagu sameeyey beesha Dhulbahante. Waxaa ku sameeyey Wasiir Faqi aa ku sameeyey nimanka SSC la yidhaahdo. Baraanki weyn oo lagu sameeyena waa wadaa. Baraankigaasna waxbaan ka dhihi doonaa qawaariijta xaalkeeda iyo Shabeelow iyo meeshaan la yidhaahdo Shabeelow iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Camaaro iyo Hareeri Dheere. Saaka warbixinta ugu dambaysaan kaaga wadaa qawaariijtii in la baacsanayo, dagaal lagu qaado toosa, inay mugdigoo dhan ka carartaan. Akhbaar cusub kaaga wadaa. Waxaan kaaga wadaa Gorgoroo laba guutaah iyo 21aad oo awalba guuto ka badneed iyo nimankii reer Xaaji Saleebaan oo ayaku 400 iyo 500 meelahaas ahaa iyo Sacad Siciidoo 2000 ahaa. Meeshaas ciidan dhowr iyo toban kunana isugu tegey. Qawaariijtiina la cayrsanaya maanta dabada looga dhacayo, shalana howlgal lagu qaaday aad aragteen ayadoo baraha bulshada maraysa, baabuurtoo biyo dhex jiiraysa, meelahay ku jiri jireen oo dhanna laga cayrshay. Waxaan wadaa saaka baraanki aan la yaabaan wadaa. Axmed Macallin Faqi ayaa baraanki wuxuu ku sameeyey beeshii Dhulbahante ee SSC ku dagaalantay kadib markii cayaarihii maamul goboleedyada oo liiggii Soomaaliya ka socon jiro Muqdisho ay damceen inay u tartamaan. Waxaa lagu yidhi uma tartami kartiin, maamul goboleedna maahidin, kamana qaybgeli kartiin. Haddii aad u tartamaysiinna Somaliland magaceedaad ku tartamaysiinaa lagu yidhi. Haddii hal koox nooga timaada dhanka Somalilandna waa tartamaysiin. Qodobkayga labaad oo aan rabo inaan ku laabto saaka, waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud halkaan farriin uga diro. Hawiya nabad ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo adigana waa ka daba dhimatay, adoo dhaawacoo gacan kuu xidhan tahay oo kaa laalaado ayaa 24 saac Hawiye daba ordaysaa. Nabadna ma rabo. Hawiya caqli iyo tusaale way u soo qaadan waayeen markii laga dego Somaliland iyo markii laga dego dhulka Dhulbaante iyo markii laga dego dhulka Majeerteen. Dadkii markii maaragtay bannaanbax ama ay qof soo dhowaynayaan, siday dadka qalqiga shacabka isugu soo baxayaan oo nabadda ay u haystaan oo quruxda badanay u nool yihiin, Hawiye waa fahmi waayeen. Intaas ma u baahna. Ragaa colaadda ka faa'iido ganacsataa dhiigyacaba, ragaa colaadda ka faa'iido hanti iyo oo maaragta hanti badan ka sameeyey, ragaa raba baashaan inay qasnaato, ragaa magaalada Muqdisho hamiin kasta ka dhoofsha qawaariijta saadkeeda, ragaa hamiin walba dekadaha ka rara, meelaha macmilkaa ka rara cuntaday qawaariijtu cuni lahaayeen, ragaa ganacsata ahaa toos ula shaqeeya nimanka. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu si toosa oo toosa ula dagaalo dadka ganacsatada oo toos u taargargareeyo oo wejiga cimaamadda u saaran intuu kala baxo oo wax iska yidhaahda nimanka sida tooska ah, sida qaadiculdariiqnimada ah faranuugu hayo oo ganacsatada naga dhex dhergay. It is enough. Intay naga dhex dhergi kareen waa naga dhex dhergeen. Intii dadkanaga lagu dullayn lahaa waa lagu dullaayey. Keligood bili'aadan maahna, Ilaahay dunidan uguma talagelin. Hanti waa naga sameeyeen nimankan Hawiye oo tirada badan oo ganacsatada. Intii nagu furan hanti waa naga sameeyeen. Waxaan rabaa dadka reer Muqdisho, dhammaan dadka Hawiye oo ku nool halkaas oo ay qawaariisu dhex degan tahay, saaka inaan hal mida u sheegaan rabaa, u soo gudbiyo. Haddaad kacdiin oo midowdiin oo aad dowladda iyo madaxweynaha garab istaagtiin, ninkan qowlaysatada oo maalin kasta ganacsiga iska dhigaya oo dadka lacagtii lagu qarxin lahaa dadka asagu bixinaya mar dambe arki maysiin. Ragga huteelada ka macaashay, ragga guryaha ka macaashay, ragga shirkadaha waaweyn ka macaashay, waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi waxay siiyaan lacag aan cadad lahayn oon xisaab lahayn ay qawaariijta siiyaan. Si toosa ha loola dagaalo waa codsanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanayaa si toosa ganacsatada yaan laga xishoon. Meesha waaxda canshuuraha la yidhaha oo bariga ah, hamiin kasta waxaa laga dhoofiyaa raashinaa laga dhoofiyaa qawaariijta loo wado oo xeebaha Mareegiya laga dejiyaa. Rag ganacsatahaana oo anigu aan fahmayaa ka dhoofinaya, dowladduna mayse fahmi weyn. Ciyaalkii booshashka watay oo isqarxin jiray aa magaalada Muqdisho laga soo buuxshay. Waxaana ka soo buuxshay rag ganacsataa oo aan aqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karaa ka soo buuxshay. Booshashkiina gurigaa lagu dhex keenayaa. Si kaleoo magaaladii Muqdisho qarax ku soo geli waayey, si kasta inta la yeela baabuur qaraxa soo geli waayey oo nimankii maaragtay boliisa militaara ahaa amaal weynaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed u haysaa iyo nisoo iskaashanaya gobolka Banaadir oo iskaashanaya booliskeeda ay si kasta qarax uga soo gudbi waayey. Waxaa la sameeyey xeeladaysi kale oo maaragtay ii sheeg Waxaa la keenayaa haddeertaan, waxaa la soo dhoobay ciyaal booshash wata aa magaalada Muqdisho laga soo buuxsha. Anugu runta iyo xaqiiqdan kuu soo gudbinayaa. Ciyaalkaas booshashka wata waxaa la rabaa in magaalada hoteelladaya loo diro, meelaha dadku isugu yimaadaan loo diro, babligaaha la rabaa. Amnigaa laga rabaa marka inay baaraan raggaas ganacsatada shaqaysanaya, inay ka daba baaraan oo ka daba galaan oo magaalada Muqdisho amnigeeda adkeeyaan. Amnigaa laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa nimankan ayakaa waxay isticmaali rabaan haddeertaan inay magaalada Muqdisho ku soo siyaadin rabaan oo hordhaca la soo sheegay diyaaraddan yararka ah oo qaadda kaamirooyinka oo bahashaan leeyahay droniska yararka oo kaamirooyinka qaadda ay ayraboorka iyo u adeegsan rabaana la yidhi, iyo Xalana iyo kaamiraday ku xirayaan. Waxay ku xirayaan, waxay qaadi kartaa qaabka ay kaamirada u qaaddo ay qaraxyo u qaadi kartaa oo rumuud laga hagayo. Qaabkaasayna adeegsan rabaana la nimanku. In laga hortaga ayadana loo baahan yahay oo bahashaas si fiican loo ilaaliyo. Waxay adeegsan rabaan mar dhow baashaas droniska oo macmil ahoo ay wada gateen oo xeryaha ciidamada ay ka heleen, ay waxay u beddelayaan inay qaraxyo qaaddo, rumuudna u sameeyaan. Markay marayso tusaale ahaan ayraboorka dushiisa diyaaradahana lagu qarxiyo, markay marayso Xalana sidaasoo kale lagu qarxiyo, because waa baal isqarxinaysa. Looma baana inay soo laabato meeshii lagu talagalay. Markay gaarto inay qaraxda la rabaa. Baashaasna ha laga taxadaro. Amnigaan u sheegayaa saaka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya dadku waa ku wareereen, gacanta maxaa uga dhacay Xasan Sheekh Maxamuud? Gacanta asagoo jimicsi samaynaya oo jimicsi ku jira ayaa gacanta jug ka gaartay, saasuuna qalliin u galay. Ha ku mashquulinina, waa jimicsi oo asagu iskiisa u jimicsanayay waxa garabkiisa wax gaarsiiyey. Ninkuna waa nin oday, waa kala hari waaye, jimicsiga xoogaa jug gaarsiiyey, qalliinuuna ka gala, waana ka fiican yahay hadda asagoo gacantiisii wata. Waa ka shirarka idiin qabanayo, dowladda idiin hogaaminaya. Tan labaad, dagaalkii wejigii labaad oo qawaariijta lagu qaadi lahaa waa bilowday. Shalay Shabeelow ka bilowday, waa la dhaqaaqay. Buurihii lagu dagaalamo Gaaddaay godadkeedii oo dhan waa kuwii la tego laydiin soo sawiray iyagoo ka cararay. Meeshaan la yidhaahda Camaaro waa laga dhaqaaqay. Hareeri Dheere nimankii Suraa waa ka dhaqaaqeen. Nimankii Sacad Siciida iyo daraawiishtoodii wuxoodii dhammaan waa dhaqaaqeen. Gorgoroo laba guutaa waa dhaqaaqday. Xalay aaftii ugu horraysaa lagu hoyday. Waa la soconayaa, amin walbaba meeshii la tagaa la degayaa. Ciidamadaas waa dhaqaaqeen. Dhanka kale Shabeellada Dhexe waxaa ka soo socda Yuug iyo Yamaayuug. Qawaariijtii waa ogtaa, xogtaanna waa haysaa. Kaartooyinay hadda cusubay la soo baxday inay meel walba ka sii baxdo oo ciidanka markii koox koox meel loo dejiye ay soo weeraraan, laakiin kala hari maayaan ciidanka, waa loo jabhadaynayaa, baabuurna lama wato. Ayaku qaabkay u dagaalamayaan oo kalaa loola dagaalamayaa. Ilaahay idankiis, awooddana Ilaaha iskale. Waxaad samaysiin garab istaaga dowladda Soomaaliya. Hawiyow fahma in maaragta dhulka Soomaaliyeed siduu nabad u yahay dhulkiina nabad uga dhigataan. Qaatuma markii hadda qofku tago bannaanbaxa laysugu soo baxayo waa aragteen tiradeeda. Ma awoodin Hawiyow magaalatiinna saas inaa isugu soo baxdiin. Dad la wada haystaa tihiin sida islaamihii loo haysto oo nin khawaariija soo wacay oo dhahaya car soo bannaan bax oo gurigiisa ku jiraayo. Xorriyad qaata, carruurtiinna xorriyad u raadsada, caloosh shaqaystaa iska dhex bixiya, inaad nabad ku noolaatiin ka shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa, soo dhoweynaya, uga faa'iidaysanayaa fideogan reer Gurceel ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ay soo qabteen, si sharaf lahay u maamuuseen. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayn ka siiyo ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayn ka siiyo odayaasha dhaqanka say u hadleen waa dhegaystay. Ajar iyo xasanaad Allah hayn ka siiyo. Kaasu nooma leh inuu adduunka noo sii joogo, xaq nuuguma leh kaas. Tiirka in la geeyo oo kuwa kale noo badbaadaan oo ummadda kale uusan naga marana loo baahan yahay. Kaasoo kalena dhaafsha. Dad maaha ninkii nan dhallinyaraa oo jaamacad dhiganaya oo birimageydaa oo walaala ninkii dilay dad maahan, ehelna maahan, magacna nalama sheegto. Ninkii magaca ku soo darana dulunu wadaa, Ilaahayna waa ka dheeraaday. Waxaan leeyahay beesha Abaraji oo curadkii Cayra, walaalayaalow macaanu intaas ku daawooba. Rag weligeedaa la iska dili jira, laakiin qaabkanoo kale looma dili jirin. Qaab xuushnimo ah aheed oo doqonnimo ah aheed. Rag intay isxabadeeyo xabad isku furoo nin dhintaan naqaanay, laakiin nin rayadoo xabad lagu dhufanayo oo jaamacad dhiganaya ama ganacsi ku jira maana aqoon. Ku daawooba intaas. Qawaariijtaa naga dhex shaqaysanaysa. Nabadda aan yartaa aan helnay iyo amniga aan helnaa laga xun yahay. Colaadaana laga dhex xurinayaa, waxaana laga dhex xurinayaa wax aan rabno inaan ku baaba'no, noloshannadu ku baaba'daa nalaga dhex xurinayaa. Intaas ku daawooba. Qofkii nabaddu deeqi weydo oo ugaaska maqli waaya, ugaaska hadda wuu habaartamay, habaar iyo yad uu riday, yaddiisii yayse inku dhicin, ka carara. Wallaahi bilaahi tallaahi saaka ugaasku wuu habaartama. Wallaahi bilaahi ninkay ku dhacdo oo ay la tagta asagaa yaqaana meeshuu aadayay. Ugaaskii wuxuu yidhi Ilaahay ha uga dhigo ninkii iga leexdo daba mara, Ilaahay ha ku taagu yidhi middaas. Waryaaya, warka ugaaska maqla. Waryaaya, aniga shaaha ii cabinina, meelaha shaaha ii dhakajina, qaarna qawaariijtiisu hoos ka wicina. Warka ugaaska maqla. Waryaaya, lacagaha laynku dhex bixinayo oo qawaariijtu inku dhex bixinayso oo maaragtay qawaariijtu idiin soo diraysa iska ilaaba. Waryaa, beeshiinna ha gadanina. Waryaa, dhulkiinna ha gadanina. Waryaa, nabadda la idiin raadinaya ha gada, maaragta, ha ku ciyaarinina. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uu xoraynayo oo tira weynaa oo ciidamadayo u soo diraya, qarashka aragtiin ku bixinayo, hooyadiisii aabbihiisu ma leh. Jalalaqsigu ku dhashaniyo maalin walbana way kugu soo celiyaa. Jalalaqsina gurigiisa sida Farmaajona kursigaan wareegayo ku fadhiyo wuu dhammaysan karaa asagoon dagaal gelin, asagoon qofna la eedoobin. Sidii Farmaajuu dhammaysan karaa, ku raaxaysan karaa. Muuse yeelina maalintuu kursiga ku fadhiistay ilaa maanta abtinaw dagaalu ku jiraa, dagaalu ku jiraa. Wuxuu dagaalka ugu jiraa inaad nabad noqotid, wiilkaaga inuu nabad helo. Waa da' cimriga u hara Xasan Sheekh 10 sano kama badna. Adeeru, intaas muxuu kuugu dhimanayaa? Maalin kasta baabuur qarxa lagula soo ordayaa. Wiilkiisiyaa xala gurigiisii la qarxinaya. Wiilkiisii maxaa cadaawaddaas lagu qaadayaa Xasan Sheekh? Wiilkiisi gurigiisiyaa la qarxinaya xalay. Maxaa cadaawaddaas Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaadayaa? Waxaa loogu qaadayaa cadaawaddaas, adigu wuxuu jid uu kuu samaynayo, waddo qurux badanuu raba inuu kaaga tagay intuu nool yahay aa la rabaa in la soo owdo. Waxaa soo owdaya niman dallaaliina oo calooshaqaystayaala oo ganacsataa oo asaga ku hayba oo rabta waddanka nabaddiisa inay hor istaagto. Waxaa owdaya jidkan niman siyaasiyiina oo qabiil walba ka kooban oo kursiga ay rabaan sida Xasan uga shaqeeyey inaysan uga shaqayn karin og. Niman qolo walbaa isugu tagtay, adduunkaa loo adeegsanayaa. Heer waxaa la gaarsiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo diyaaradda Maraykanka, inta Maraykankii la waca la yidhahda Xasan Sheekh ha kaalmayn, ha u duqayn, ha u duqayn meel heble. Heerkaasaa la marayaa adduunkii, heerkaasaa la marsiinayaa ninkaale Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaaya, nimankiina Hawiye, waa inaad aragtaan ummadda kale say u nooshahay. Somaliland ninkii taga 1 milyan oo qofaa u soo bannaan baxaysa oo nabadoon la waardiyeynayn aa u soo bannaan baxaysa. SSC ninkii taga 1 milyan oo qof ku dhowaada soo baxaya oo la waardiyeynayn. Waryaa, meeshaa Garaawa ninkii taga 1 milyan oo qofoo nabadoon la waardiyeynayn soo baxaya. Waryaa, nabadda la helay aa adiga laguu diidan yahay, ragga kuu diidanna fahan, ujeedka fahan. Waryaa, dad la haysto sida dumarkii guryaha ku jira ha noqon adoona ragaa. Xaniyahaaga la soo bax, dadnimadaada la soo bax, qawaarista wax ka hore, dhulka wax ka hore. Ciidamada 24 saac qabowga kuu taagan oo aan dharka fiican haysan oo roobka ku da'ayo oo aan daawada fiican haysan oo 100% aan waxba dhaaxaa haysan, inaadeeru macaanow u nax oo roobka ku dao, baabuurka dhiiqada ka galay oo ayakii dhammaa baaba'ay u nax. Inaadeeru u nax, waa kaa codsanayaa haddaa magac dhulka dhulkiisa ninka la xoraynaya aad tahay. Inaadeerow u nax nimanka qabowgu dilay 24 saac adiga kuu taagan oo aad arkaysay taliya Suldhuug Suulnuuga meeshuu shala baabuurku dhiiqada uga galaya aad arkaysay, asagoo nimankii raacdaysanaya godadkii ka bixinaya aad arkaysay. Inaadeeru dadkaaga raac. Inaadeero waa kaa codsanayaa. Xildhibaanka hoteelka dhex deggan oo suudka wata oo booshinka raadinayow oo wiilka ku waardiyeynayo dhiiggiisa aad ku nooshoo baabuurka dhiiqada ka gelayo oo duurka ku jira oo gorgorka ah oo maaragtay nise ah oo Danab ah oo maaragtay booliiska ah oo ciidan walboo magac loo Soomaaliyeed ka kooban, adeerow madaxiisaad ku joogtaa, adeerow dhiiggiisiyaad cunaysaa, adeerow dhiilalaad kala qaadataa. Waa xildhibaanka waxaan la hadlaya. Adeerow wiilkaas si fiicanoo wanaag le ula shaqee. Adeerow wiilkaas si fiicanoo wanaag le ula shaqee. Adeerow wiilkaas si fiicanoo wanaag le ula shaqee. Waa kula hadlayaa saaka adiga xildhibaanka. Adeerow mooshinadana hoteellada ku dhex dhoodhoobaysid oo aad dawladdii shaqaynaysa, ra'iisul wasaarihi, madaxweyneha ka daba wareegaysa, jooji. Adeerow jooji. Adeerow deegaankaaga nabad hadduu kuu yahay oo deegaankaaga Ilaahay nabad kaaga dhigay, rag xaniyihiisaad ku ciyaaraysaa oo 30 sano la dilayaa, cayaarta ka jooji. Adeerow magaalada ku dhex ciyaaraysa dad baa dadkoodii lagu leynayey 30 sano ee cayaarta naga jooji. Adeerow hana xaniya taaban. Adeerow nabad nagula joog. Adeerow walaalnimo nagula joog. Ina adeerow magacna iyo sharafkaaga nagula joog. Ina adeerow soomaalinimada iyo kitaabka aa ku dhaaratay inaad dalka iyo diinta iyo dadka maarata u dagaalamaysa nagula joog. Hana xaniya taaban. 30 sanaa madaxana laga garaacay oo keligana khawaariijna lagu hayey oo mashruuc shirkadana lagu duldhisoon ognaa inay tahay. Waa iska kicinaynaa, qori aakahaan iskaga kicinaynaa. Af kalena ma taqaanno haddaadanna garab istaagayn oo aada garab iyo gaashaan iyo noo noqonaya maanta aada garabka naga noqonayn. Adeeru macaanoo bannaanka naga tag. Aniga xil guntadaa kula hadlay waa xildhibaanka suudka wata oo dhiilka qaata oo mashruucyada qaata oo isbitaallada baada oo ganacsadiyada baada oo wax walba baada oo milyanka lacagta akoonkiisa bishii ku soo dhacda. Waxaan la hadlaya aniga saakay. Adeerow nabad nagula joog. Haddaad nabad nagula joogi weydid, Adeerow macaanow, Xasan Sheekh keliya kama dhalan Muqdisho, ragaa u dhashay, anaa ka mida. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay, haddaadna xaniya taabato waa ku xaniya taabanaynaa. Sharaf nagula joog, waa xildhibaanka Xamar jooga oo sharafka nagula nool, sharafkaaga nugula noolaan, garabna sii. Maalin maahan maanta mooshin la keeno, maalin maahan maanta waddanka la carqaladeeyo, maalin maahan waddanka ii sheeg maanta laga hor yimaado dhiiqa iyo biyo iyo ummaddii Soomaaliyada gargaar u baahan. In waxaan dadka rabaa qurbaha jooga oo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba jooga aan ka codsanayaa saakay, ummadda Soomaaliyeed u gargaara. Baydhabaa biyo la tageen, Gadaa biyo la tageen, Muqdishaa biyo la tageen, Beledweynaa biyo la tageen. Isku gargaara, Ilaahay waa idiin gargaaraya. Dadka Ilaahay wax u dhiibo ganacsatada ah, dowladda akoomay furaysaa, wayna shaacin doontaa. Haddiina aqoon xataa aniga isoo weydiiya dadkaa ku dir lahaydeenoo mas-uuliyiinta anaa idiin sheegaaya. Ilaahay ku dhaariyo, isku gargaara. Dadkii biyaa la wada tegey, qof nool male, duurkay ku wada jiraan. 2 milyan oo qof waa barakaceen, intaas oo milyanna guri la'aan iyo howla'aanay yihiin, maanta meelay joogaan male. Guri fiicanaad ku jirtaa, Ilaahay ganacsigu ku siiyey, naas fiicanaa kuu irmaan, xoolo fiicanaa bishii ku soo gala, xataa haddaa shaqaysadoo personalkaaga u shaqaysid. Ilmaadeeraya, ummadda Soomaaliya loo gargaara saakay, gargaaray u baahantaha. Ninka carqaladaynaya oo fikirka maaragtay reer galbeedka gadaya oo mooshinka u wadow, Xamse Cabdi Barraa wuxuu yidhi Xamaas waa Muslim. Ninka mooshinka u wadow, Xasan Sheikh, waad aragteen inuu Xamse Cabdi Barre garab istaagay oo shirkii Carabta uu ka yidhi haddaan nahay Soomaaliya waa garab taagannaha, waa garab taagannaha Xamaas, waa garab taagannaha Qasa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isku coday noqdeen. Shirka canaanta oo golaha wasiirrada ku qabtana ujeedku wuxuu ahaa inuu ku adkeeyo hadalkii ra'iisul wasaaruhu ahaa, wuuna ku canaanta, runtuuna u sheegay. Saakay hadal badanaan meeshaan ka idhi. Waxaan rabaa ugu dambayntii ciidamada Soomaaliyeed oo duurka ku jira oo annaka noo baaba'aya oo harraadsan oo baaba'san, ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagtaan ka codsanaya. Roob xoog lahaa ku da'aaya, dhar fiican ma haystaan, teendhooyin ma geli karaan, waardiya hayaan, qori ka culusay wadaan, baahi waa u sii dheertaha, lug waa u sii dheertaha. Ilma adeerayaal, ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga. Khawaariijta waxaan idiin caddaynayaa Mudug inay ka carartay oo ay wax yar ka joogaan. Meeshay joogaan oo saldhigga ka dhigteenna Carfuudaa la yidhaahdaa iyo buuraha Qonjor na waa fuuleen oo roobkay uga gabbadeen. Cunto ma haystaan, baahiyaa dishay. Ayakii oo dhan waa kala baabeen, biyiyaa ka qaaday raashinkiiyo rasaastii, baabuurtu waa u soo geli weyday. Meesha la yidhaha Mudug waxay ka joogaan oo kale baraagta Gurguurta, meesha la yidhaha Xaradheere ka agdhow aaggaas, baabuurtiina hawdkaasay gashadeen. Waxaan idiin caddaynayaa maanta oo waxaan idiin xaqiijinayaa, Khawaarij waa ku daysay, Khawaarij waa ku daysay, Khawaarij waa ku daysay, waa u dhammaatay xilligeedii, waa dhacay, waa ka qabsanaynaa. Ciidanka ku soo socda ciidanay celin karaan maahan, macawisleyda ku soo socota macawisleyay celin karaan maahan, dadka ku soo socda daday ka hor imaan karaan maahan. Waxaan idiin caddaynayaa Shabeellada Dhexe waxaa joogta 10,000 oo ciidana ka badan. Hiiraan waxaa joogto ka soo socota macawisleyda iyo markii laysku daro qolo walba 8,000, 7,000 ciidan ka badan. Halkaan meeshaan la yidhaha Mudug waxaa la isugu geeyey 8,000 ciidan ka badan. Xarar Dheere waxaa tagtay Gorgortii ugu tirada badneedaa tagtay, awalna rag badanaa joogay, ilaa 6,000 ay ku dhow yihiin. Xaqiiqday runtaan idiin sheegayaa, nimankan dagaal waxaa ku soo socda luga oo aan baabuur la qaadanayn oo loo lugaynayo, hawdka looga dabagelayo, waana loo diyaariyey raggii hawdka ka dabageli lahaa. Siday u jabhadayn jireen loola jabhadaynaya, meel kastaa laga dabagelayaa. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf la kaaga codsanayaa, adiga muwaadinka Soomaaliyeeda, wiilka tuutaha noo gashan oo khawaariijka ka duurka ku cayrsanaya oo 24 saac noo dhibtoonayo Soomaaliga ah oo dhiiggiisii weliba ku dhaawacmay kuna dhimanaya, inaad garab istaagtid aan kaa codsanaya. Sharaftaasan si sharaflaan kaaga codsanaya. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku mowqifkaa aysan dhicin weli hadda ka hor madaxweyne iyo ra'iisul wasaare saas u wada socda inay wada shaqeeyaan, inaad garab istaagtaan kaa codsanaya. Waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed nabaddeeda inaad wax ka raadisid ooda aadan dhihin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraan ka sugaynaa, oo adigu aad ciyaalkaaga iyo dadkaaga iyo magaca Soomaaliyeed ay nabad wada helaan, kulligood nabad ku wada noolaadaan, kulligood ka gees ka gees nabad ku colaadda dagaalna naga dhex baxdo. Haddaan ka dhex baxna nimankan iyo cadaawaddooda, way naga dhex baxaysaa colaadda balaayo na dhex taagan. Qodobkayga ugu dambeeya, Garawa meeshii la dhihi jiray ee nimankii Ciise Ruusha ah waxay dhaheen qofna naguma soo geli karo. Ninkii Cabdulaahi Daniya ahaana dadkii dhammaa waa geesa garaacay. Waxa diidan oo ugu badan waa jufadu ka dhasho Cismaan Maxamuud Dan oo Diyaana ka mid yahay. Anugu nin Ciise Ruushahaan ahay, ayaantaanoo dhanba nin Ciise Ruushahaan ahay.
Ilaa Ciise Ruush aan ku soo celiyo Garawe, bartaydaasaan joogayaa. Nin waxaan raadinayaa Ciisa Kabtan Ayuub oo dani war u soo dhiibo oo Garawe waa loo duceeyey. Garawe maxaa ka maqan? Nabaday haysataa, raggii lahaana waa joogaane. Adaa horgale, maxaa Garawe ka maqan? Garawe raggii lahaa waa joogaan. Garawe raggii lahaa waa joogaan oo maaragtay ii sheegeen oo Ciise Ruus waa joogaan. Barxaddii jiifa waa kuwa kaa siiyee. Ma barxaddaa rabtaa inaad ku soo laabato? Wallaahi baada ku soo laabanayna, meelahaaga soo luflufo. Anugu maarag qof nabiga nagi sal Allahu alayh wasalam Maxamed nin caayey ama kabcadii caayey oo dad bili aadana saas u soo dhoweynaya adiga ka hor ma arag, laakiin way dhacday in lagu soo dhoweeyey ninkaale Kabtan Ayuubow. Suugna waa riday, Jarmalkana waa ka tagtay. Cajaladaadiina nimankii ii sheeg ahaa, nimankii Somalilandna meel kasta la orday adoo suug ridaya. Immigrationadii wax walbaa loo geeyey, meel walbaa loo geeyey. Ma aqaan Jarmalka saa ugu soo noqon doonta, Kabtan Ayuubow. Qaxootiyaad aheed, adoo qaxootiya aad suug isku doonatay. Ilaahay ha ku badbaadsho, adaa badbaado u baahan. Marka waxaan idin leeyahay hadalkayga ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha la garab galo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadka Soomaaliyeedna ha isku kaalmeeyeen. Dadka qurba joogta ah oo Ilaahay wax siiyey, dadkii daadaa qaadeen, lacagahaaga u dir. Waa kaa codsanaya. Daadaa qaadee dadkii, ma noola dadkii. Wallaahi lacagahaaga u diroo bilaaye, Ilaahan ku dhaartay, haddaad Baydhaba aragtid, haddaad Gada aragtid, haddaad meeshaa la yidhaha aragtid Beledweyne, haddaad aragtid Muqdisho, waa calool xumoonaysaa. Meelba meelay ka daran tahay. Muqdisho waa laga sii daran yahay, Beledweyne waa laga qaxay, Baydhaba waa laga qaxay. Meeshaan la yidhaha Gado, Gadaa ugu daran. Meeshii Gada la dhihi jiray biyaaba qaataba. War ilmaade riyaalu, dadka isku kaalmeeyey. War dadka qurbaha jirow, war Mareexaanow, war raggii Mareexaanoo dabadda jirow, war Gada lacag u dira. War qoodhin iyo xeradiin soo kaalmeeye. War Soomaaliya oo dhanay lacag u dira. War Gada waa kacda. War meeshii Gada la dhihi jira waa kacda. War ilmaadeer, marka anugu aan qabiilka beentaa ku hadlaya, markaan daacad Soomaalinimada daacadda ku hadlaya, aan kala saarno. Daacadana anugu calool fiyo baan leeyahay. War Gada lacag ha loo diro. War Gada lacag ha loo diro. War Baydhabo lacag ha loo diro. War dadka jooga waa baaba'een. War biyaa qaaday. War Soomaalinimo saa ka fiirsha. War Muqdisho lacag ha loo diro. War Beledweyne lacag ha loo diro. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad aragto laguu soo duubo, qofka bili'aadanka hay qarinayaan, maba go'ayaan xataa 2 bilood hadda kabacdi. Baqaaradii hortoodii, guryihii hortoodii, meel walba hortooda waa qaateen. Masiibo waxaa timid Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarayn karo, bili'aadan maarayn karin, laakiin dadaalaa la rabaa, dadka qaar in la badbaadiyaa la rabaa. Anigoo xil guntadaa saakay waxaan u soo galay qodobka ugu muhiimsan. Hawiye nabad hadduu rabo ha u noolaado sida ay u nool yihiin dadka Soomaalida Somaliland oo kale, SSC oo kale, Puntland oo kale, oo markii isku soo baxa la yidhaahda 1 milyan oo qofna waardiyenan ay soo baxayso, hadduu nabad rabo. Haddii kalena ha layda haysto, hayda haystaan nimanka macaashlayda, ganacsatada hoteelada waaweyn ka samaysta magaalada Muqdisho iyo meel walbana sii gaarsiinaya, iyakaa khawaariijta ilaa heshiisla oo gobolladii oo dhanna ka wada dhisaya, oo raba asaga keligiis inuu noolaado. Xil guntadoo kalena markuu yimaado madaxa ku dhufto. Ninka saas u macaashay hayda haysta. Hawiyo iska dhiciyo, waa taqaanin, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Muqdisho haddii la tago, ninkii dadaal wada oo firfircoon, nin ganacsadaha inta meel u fadhiistuu qofkii dillaa ka daba diraya. Nimankaa gaangiska oo ganacsatada ah oo Muqdisho fadhiya oo keligood inay macaashaan u noolaada raba, oo bili'aadamkii dhammaa ku soo aruursha dantooda iska qabta, oo khawaariijta kaalmeeya, oo baqaarada hamin walba raashinka uga gura, oo uga dhoofiya meelaha caadiga ah oo babliga uga dhoofiya. Doontan waa doon kallimaysataa. Waxaas yaalla ka dhaadhicinanaa soo ogaaday. Doomaha Xamar ka baxa mareegiyay ka dejiyaan meeshaa la yidhaha, iyakoo fiideo waan hayaa. Doomaha haddii aan soo diro caddeymahooda Muqdisho laga heli karo, ninka iska leh oo ganacsadaha aan hayaa, iyadoo khawaariij laga dejinayo oo ay soo daldalayso, raashin laga dejinayo oo soo daldalayso, lasoo sawiraan hayaa. Anugu meel walba aan Ilaahay wax iga siiyaa sawirrada, fiidiyowga, meel walba mid ase iyaka ku dhex jiro ka xuna xataa soo duuba hadduu rabo. Xil guntada wuxuu idin leeyahay saaka waa inku dheeraaday, waa idin jeclahay, waad mahadsan tihiin, qalbigaad iga taallin sidaa barnaamijyadeedu u sheergaraysiin. YouTube-ka Xilguntada Media ku xiran tahay oo Xilguntada Media ku qoran tahay oo Facebookan ku magaca wararka ugu badan oo ugu dheereeyaan soo geliyaa, soo raaca. Xilguntada Media ku qoran Facebooka iyo YouTube-ka. Waa YouTube-kan ka wadaa, YouTube-ka Xilguntada Media ku qoran tahay oo Facebooka hadda iga fiirsanaysa, pageka iga fiirsanaysa ku magaca soo raacaan ku leeyahay. Haddaad rabti Xilguntada wararkiisa weeye. Anigu caloosh shaqaysta waa iska dhicinayaa. Ninkii xil xataa Xasan Sheikh u dhiiboo qaldaman waa iska dhicinayaa. Ninkii saxma oo si saxa u shaqeeya waa la jiraa, waa garab taaganahay.
Waa bogaadinayaa, shaqadu qabtaan ku bogaadinayaa. Ma aniga booliisa militaara ka hor imaado say Xamar ka dhigan waa aragteene. Ma nabad sugidda ka hor imaada say Xamar ka dhigto waa aragteene. Mahad laakiin wuxuu qalda waa sheegayaa, waa shakhsi. Mahad Salaad wuxuu qalda waa sheegayaa, waa shakhsi. Olreadyna qaladaad wuu gala. Markaan la sugaya hadda maahan aniga Mahad, waxaan la sugayaa aniga, waxaan la sugayaa markuu ii sheeg ay ka dhammaan rabto, xoogaa yar ka haraanaa kilkilayaa Mahad. Saasaan u kilkilayaa, waa faydayaa isagoo dhan, waa faydayaa, waa faydayaan kuri. Hadda lama taabto, waa isku saaranta, waa isku saaranta, lama taabta ninka haddaayo kale. Siyaasadda ninka yaqaana, qofku markuu hore uu bahasha ku dhex jira hadda lama taabto. Mar dhowaan isfaydayna aniga Mahad. Waxyaalo badanoo qalday waan ogaa, wuxuu qalday wax badanna wuu saxay. Aad iyo aad iyo aadaan idiin jeclahay dadka igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Ninkii wax saxa waa bogaadinaya, ninkii wax qalda waa sheegaya. Ilaahu dowladda maa ku jira hadduu rabo. Dadka ha loo turo, shacabka oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada ku hoos nool oo canshuurta laga qaado, ha loo turo dadka. Yaan lagu xadgudbin dadka, yaan dadka si la raba laga yeelin. Anigana Xil Guntada 4 laad sac dowladda u hadlaaya aa dhulkaygii qaar la boobay. Yuusuf Kabaallaa boobay dhulka anigu South Africa ka gatay. Yuusuf Kabaalloo xildhibaanaha iga boobay, iiga soo dhiciya. Afar boosaan ku lahaa dhulka RA oo aniga milkiyad u lahaa. Yuusuf Kabaallay u kala xihan tahay oo gadanaya, laakiin anigu xoolahayga ma qaadan kara. Yuusuf Kabaallo markaan dowladda ku soo biiro, dib uga soo biiro, aan ka dubin doonaa. Yuusuf Kabaallow, xildhibaan qaranaa tahe, dhulkayga ma qaadan karta. Haddaan kuu sheegaya, afar boosaan ku leeyahay. Ilaahu maan lacag yar ka bixiyo, ilaahu maan $1000 ka bixiyo, 2,000, 100,000 hadduu ii gaara maanta anaa iskale, anaa gaarsiiye wakhtiga. Dadka ummadda Soomaaliyeed yaan lagu tuman xoolahooda, yaan la taaban. Intaasaan leeyahay, dardaarankaasaan kaga tegayaa. Hawiye hadduu nabad rabo ha u noolaado sida gobollada kale u nool yihiin oo dadkooda isugu soo baxayaan. Haddii kale inta lagu soo waco ha lagu yidhahdo bannaanbaxa ha imaan sidii islaan guri joogta. Aadaan idiin salaamaya.